Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan. Waxaanu khadka telefonka magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska aanu kula xidhiidhnay afhayeenka guud ee beelaha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawilow, marka hore waxaanu ku weydiinaynaa, toddobaadkan ba amba maalmihii u dambeeyey qoraallo isdaba joog ayaad kusoo qoraysay barta aad ku leedahay Facebooka oo aad wax ugu sheegaysay madaxweynaha oo qaar ka mida wasiiradiisa ku eedeynaysay faragelin ay ku hayaan beesha aad afhayeenka u tahay iyo culays dheeraad oo ay saarayaan mas-uuliyiinta ku matela xilalka qaarkood. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cali, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana salaamaya shacabkeena dhegeysan doona, waan salaamaya. Waa runtaa, ayaamahan qoraalo badan baan qorqorayay, fariimaan doonaya inaan madaxweynaha u diro. Calow, sidaan ogsoonahay, waxa weeye beeshu waa mucaarad. Mucaaradnimadii dhulkaanu dhignay completely, waanu iska ignore garaynay wax kasta oo hore u jiray iyo wax kastoo laga hadlayay iyo wax kastoo dhexdeena ahaaba. Waxaanu awoodda saarnay inaanu qaranka difaacno oo madaxweynaha isgarab taagno oo cadowgaa kusoo inagu xeeran aanu tusno inaanu midaysannahay maanta. Laakiinse waxaad moodaa reerkii in la farafaraynayo oo la qodqodayo. Waxaad moodaa xukuumadda uu madaxweynuhu soo dhistay qayb ka midii in ay diidan yihiinba inaanu garab taagno madaxweynaha oo qaranka difaacno oo aanu mowqifkaygii hore wax ka bedelo, oo maanta maadaama aynu cadow badan yeelanay, maadaama ictiraaf aynu helay, inaanu qarankiis dhimata ayaad moodaa inay diidan yihiin. Runtii 100 jeer horena waan ka hadlay. Markaa waxaan doonayaa, arrinta aan doonayay aan isweydiinaya ayaamahan oo dhan waxa weeye, ummaddan madaxweynaha la shaqaynaysa ee uu doortay ee xilalka u haysaa, madaxweynuhu miyaanu ogeyn inay reerkii iyo xukuumaddiisii iska horkeenayaan? Miyaanay ogeyn inay marka ay ilaawaan wax kastoo iska dhigaan oo ay qarankii difaacaan oo madaxweynihii isgarab taagaanba in ay balaayo kala samaynayaan oo soo qodqodayaan? Miyaanu ogeyn? Mise madaxweynuhu dee wuu la ogyahay waxaan macal ictiraafkan iyo riwaayadan oo dhan, waxaan oo dhan baa malaa riwaayada badde ya. Su-aalahaas aad bay noogu bateen. Cadow, waxaan ahay afhayeen baan ahay beesha Subeer Awal oo ah beelaha beesha ugu badan dalalka ee degta Somaliland ayaan ka mid ahay, ayaan u ahay afhayeen u ahay. Xogogaal badan baan ahay. Telefoonadii baa igu fara batay, dad fara badan oo cabanaya ila soo hadla saacad walba. Waxaan inta badan ayaamahan oo dhan ka warwareegayay inaan hadlo ayaan ka warwareegayay markaa, laakiin ka fursan maysa inaan hadlo, ka fursan maysa inaan hadlo. Sababtoo ah waxa weeye waxaa bilaabmay intii aanu dalka difaacaynay, intii aanu qorshahaygii hore o dhan bedelay, intii aanu mucaaradnimadii jeebka dambe ku ridnay ee aanu madaxweyne isgarab taagnay, ee sawirkiisii qaadanay, ee calankeenii qaadanay, ee cadowgii la dagaalanay dabadii iyo gudaba, ayaa waxa weeye rag xukuumaddiisa ka mid ah ayaa maalin walba warqadii soo saaraya oo sharci darre ah oo sharci jebin ah, intuu madaxweynuhu maqan yahay, intuu markuu joogo, yani waxa weye arrimihii dabaddu madaxweynuhu mashquul ku yahay. Marka waxa weeye waxaanu isweydiinaynaa waay tan u dhacaysaa. Marka waxaan weeye qoraaladaas waxay u badnaayeen inay gaadhaan madaxweynaha oo madaxweynuhu uu waxaan wax ka qabto. Afar nin oo isku, shan nin oo isku hayba ayaa hal mar la wada ataagay. Afar maareeye iyo xogayihii Burco ee gobolka Togdheer ayaa hal mar la wada ataagay. Maxaa keenay in ay afartan sharcigan qabanaya dhalinyarada beesha Subeer Awal qabanaya ee aan dad kala qabanin? Muxuu yahay? Haddii xitaa ay wax samaynayaan xukuumaddu, waxay ahayd horta marka hore bal inay kuwa iyaga la haybta ay kasoo bilaabaan oo halkaa ay sheekadu kasoo bilaabanto oo ay halkaa kasoo bilaabanto. Marka kuwana dee may waxa weeye looma arkayn markaa in kuwan la beegsanayo. Laakiin marka afar iyo shan nin oo isku hayba la beegsado ee xisaabiyo igma la hoos dhiga mid walba, ee mid walba waxa weye maanta Cali Maxamed Cali Daaruud is casilay, ninka ugu shaqada badan bu ahaa runtii shaqo fiican buu hayay ninkaasi. Waxa weeye intii uu ninkaasi joogay dadaalku waday waynu ogsoonahay, laakiinse dee rag aan ogolayn in uu madaxweynaha la shaqeeya ayaa keenaya. Shan nin baa iska casilay intii iminka xukuumaddani joogtay, iska casilay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, miyaanad ogeyn waxaan la socon mise waad kula socotaa? That's the question. Su-aalahan mar walba soo qoraya ilaa maanta ilaa shalayto waa su-aalaha weeyaan. Madaxweynuhu waa in uu wax ka qabtaa arrinkan beesha la beegsanayo ee wanaagsan ee sharafta leh ee muwaadiniinta ah ee wax kasta oo ay tiirsanayeen intay dhigeen Isgarab taagay madaxweynihii. Madaxweyne, miyaanad ogeyn in lagu kicinayo? Marka waxa weeye qoraaladeedu taasay u badnaayeen. Waxaa kaloo iyagana jira guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, labaduba wasiiro iyaga ka amar qaataa ayaa xukuumadda ku jira oo iyagu u shaqeeya, iyaga mabda'ooda ku socda. Nimankaas olole aan dhoweyn oo 5 sannadood ka hadhay, doorasho 5 sannadood ka hadhay ayay doonaya ololaheedii bilaabeen. Marka waxay doonayaan inay meel walba sii dhigtaan nin iyaga ku xidhan oo hadhowta u ololeeya ayay sii dhiganayaan. Marka waxa weeye waa waxyaala Maxamed ina Cali Daarood maanta haysta weeyaan. Raggan in la hoosgeeyey xisaabyaha igman, maareeyaha haamaha shidaalka iyo ay ka mid yihiin, waxa weye ragga u daacada madaxweynaha inay la shaqeeyaan u daacada weeyaan. Laakiin raggaa waxa dabada ka wada saan xogta ku hayo nimankaa guddoomiyaasha, specially Xirsi, ayaa rag uu isagu doonayo inay hadhowta la shaqeeyaan oo la ololeeyaan doonaya inuu meeshaa u geliyo. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha, fariinteeda waxay ku socotaa madaxweynaha. Madaxweyne, please, waxaan kaa codsanayaa, dadka waan hortaaganahay, dhalinyarada way cadhaysan tahay, aad baa loo wada cadhaysan yahay runtii, reerku wuu yaabsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrinkaa wax ka qabato. Haddii aad ka qaban weydo, dee macnaheedu waxa adigaa kula socdaa.
Waa hagaag. Xilligan ma la odhan karaa, Cawilow, sida adiguba hadalka aad u dhigtay, si guud dee Somaliland waxaa loo soo dhaweeyey aqoonsigii iyo dabaaldegii, beeshuna si weyn bay uga qayb qaadatay. Xilligana kicin baa la wadaa oo mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan laftooda ayaa wada, ma la odhan karaa?
Calow, absolutely, waa run weeyaan. Waxa weeye mas-uuliyad xukuumadda ka tirsan ayaa wada kicinta dadweynaha, especially beesha Subeer Awal. Caliyow, beesha Subeer Awal iyo xukuumaddu, madaxweynuhu aad bay isugu soo dhowaadeen iminka. Waxa weeye xukuumaddu, waxa weye beeshu madaxweynaha way isgarab taagtay, yar iyo weyn way isgarab taagtay. Shalay mooye daraabto madaxweynihii hore, saan warka ku hayo, Jerry Dows buu yimi, antanu wada siiya dadkii halkaa fadhiyey. Wuxuu yihi maanta waxa weeye waddankeena meel, arrinkeena meel fiican buu marayaa, cadow badana waynu yeelnay, isku duubnaada. Mar kasta oo iyo cid kasta oo fiis garayso u tagtana fariintaa wuu soo faraa, anigana wuu isoo faraa mar walba. Marka waxa weeye waxaa la odhan karaa ummaddan madaxweynaha la shaqaynaysa ee reerka kicinaysa ah, ku kicinaysa madaxweynaha, dee waxa weeye su-aasha aan aad isku isweydiina waxay clipkiga aminin waraysi su-aashaadii horena waan kaga jawaabay. Waxa weeye in adeerow, madaxweynuhu arrinkan ma ka raallibaa? Ma sidan buu happy ku yahay? Ma in reerka ay ku kacaan buu happy ku yahay? Ma in mucaaridnimadii iyo la bilaabo iyo wixii buu happy ku yahay? Annagu waxa weye dhalinyaradii iyo dadkii waan hortaaganahay ilaa iyo maalmahan oo dhan. Telefoonadu raaxada iga qaadeen: maxaad u hadli weyday? Maxaad waxaan odhan weyday? Waxaan ka xishooday maanta inagoo cadow badan oo kale fara badan leh in ummaddu ina maqasho, inaynu inagu dhexdeena ka wada hadlayno ayaan ka xishooday, ka khajilaayay, laakiin way ka fursan weyday caawa inaan hadlo. Marka waxa weeye absolutely xukuumaddiisa rag ka mid ah ayaa kicinaya reerka, weliba rag ay ku shaqaysanayaan qayb qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada qaranka guddoomiyaalka ah ay ku shaqaysanayaan oo doonayaan inay meesha sii dhigtaan oo meesha sii geystaan oo hadhowtana iyaga u adeega ayaa absolutely hawshan wada. Marka way jirtaa, Cali, inaad way jirtaa absolutely in rag xukuumadda ka mid ah ay kicinayaan reerka.
Waa hagaag. Guntiga gabagabadii, fariinta halkan aad u diraysid ee beesha aad afhayeenka u tahay xukuumadduba maxay tahay?
Fariinta u diraya waxa weeye, horta marka hore beesha 24 hourska waan dejinaa, waan la hadlaa. Cid kastoo ila soo hadashay, cid kastoo cadhaysanaya, dhalinyaradeenni oo cidkaa wada maraysa way ila soo hadlaan, intaana waan dejiyaa. Waxa weeye waxaan ku qanciyaa dhalinyaradaas in maanta aqoonsi aanu helay, aqoonsigaasina wax weyn inoo soo jiidi doono. Waxaan ku qanciyaa dhalinyarada inay jiri doonto maalin dhow inaan ciidamo u baahan xukuumadba iyo xilalba inaan xukuumadda uga baahan, insha Allah ay marka dalalkaas inoo yimaadaan investment badan lagu samayn doono dalka, halkaas shaqa ka heli doontaan, dowladdaba ka maarmi doontaan. Waxyaalahaasaan ku qanciyaa. Marka laakiin de wixii way farabateen, waxa weeye waa beegsi toosa bay noqotay. Marka waxaan leeyahay beesha ilaa iyo hadda aynu isdejino, aynu ka warsugno madaxweynuhu ficilku ka qaado arrimaha dhacay intuu maqnaa. Aynu ka warsugaynaa madaxweynuhu. Hadduu madaxweynuhu ficil ka qaadi waayo arrimahaas oo uu ka jawaabi waayo, de waxa weye markaa gadub baynu u tashan doonaa. Laakiin waxaan kula talinayaa beeshu inay isdejiso. Xukuumadda uu cirka madaxweynaha ka waxaan kula talinayaa, madaxweyne, Waxaan wax ka qabo arrintan socoto, wax ka qabo beeshan adiga iyo beesha laysku kiin dhufanaayo ee laysku kiin horkeenayo, wax ka qabo. Beeshu waxa weeye sababta loo beegsanaya waxa weeye waxaa la ogaaday inay kugusoo ay kula shaqaynayaan, inay ilaabeen mucaaridnimadii maanta oo dantii qaranka ay ka horeysiiyeen wax walba. Marka waxaan madaxweynaha kula talinaya, madaxweyne, arrinkan hoos u eeg oo wax ka qabo, haddii kale waxay u ekaanaysaa inaad kula socoto.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oonu khadka telefoonka ku wareysananay isagoo jooga ariga Ingiriiska, khaasatan magaalada London. Aad baad mahadsan tahay.